Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala aali Maxamedin wasaxbihi wasalam. Maanta oy bishu tahay 25 bishii shanaad 2023, waxaan halkan jecel lahay inaan ku duubno sida caadadu ahaan jirtay wacyigelintii ardayda imtixaanaadka u fadhiisanaysa fasalada afraad iyo fasalada sideedaad. Aanan iyaga tooda waxba ka odhan hadal, horta waxaan jecelahay inuu mahadnaqo Ilaaha weyne waaxidkaah ee caafimaad qabka iyo nabadda halkaa inagu soo gaadhsiiyey ee noo suurtogeliyey inaan galabtana halkan iskugu nimaadno inagoo caruurteenna la talinayna. Intaa markaan ka tago, horta waxaan jecelahay on rabaa qadimayaa, dadku waxay dhegta kolley u taagayaan goormaa imtixaankii la qaadi. Horta imtixaanku siduu caadada inoo ahaa waa bisha lixaad. Haddaba maalintii ay ka noqon lahayd, insha Allah, waxaan jecelahay wiigan soo socda inaanu sii dayno, sababtoo ah sanad walba ardayduna way korodhaa, hawluhuna way iska badan yihiin. Markaa waxaan jecelahay markaanu maalintan qabanayna inay tahay maalin aan markaa geli karin cidhiidhi. Kolley qolooyinkii iyaguna doorashooyinka ayaa iyaguna dhankooga kolley jadwal, markaa iyagana qoladaana inaanu is aragno oonu ka wada tashanno, waayo iskuullada iyabaa naga dhexeeya dadka dee. Markaa iyagoo iyaguna kolley waxaan umalaya kaadha qaybintii iyo waxbaa jiri doonta, markaa iyagana inay bishaa lixaad taan umalanaya, laakiin jadwalkaana inaan isla yar eegno oonu sidii loo kala yar weecin lahaay aan iyadana ka yar fikirayey, laakiin bishaa Juun unbay noqon doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Taasi waa taasoo annagaa si deg dega soo sheegi doono wiigan soo socda hadduu Ilaahay idmo. Waxa aan jecelahay ardayda inaan la socodsiiyo, horta imtixaanku waa imtixaankaad garanaysaanoo kaa iskuullada laydinkaga soo qaado ayaaba marmarka qaarkood malaha ka adag, laakiin dee kani Burhaan yaroo kaleu iska wataayo, macalinkaagii iyo maamulahaagii iyo wixii oo dhan baa meesha ka maqan. Markaa cabsidaa yar baad inta badan idinku kalifaysa horta qishkan faraha badan leh. Horta qishku faa'iido ma leh adduunye aakhira toona. Waad ogtihiinoo annaga qudheedu kharashyo badan baanu ku bixinaa sidaan idinka wacyigelin lahayn, hadday xag diineed tahay iyo hadday xag dhaqan tahay iyo hadday xag tusaale tahay intaba. Horta arday aan waxba garanaynin maba jiraba, ee ardayba wuxuunbuu ku fiican yahay. Waxaa laga yaabaa kan chemistryga iyo physicska ku xumi iyo biologygu inuu wax kale ku wanaagsan yahay yaa dhici karta, oo farsamada ku wanaagsan yahay, geesinimo kale uu leeyahay, waxyaalo kale oonan kuwan tan ku fiicanayna aqoon inuu yaqaanaa dhici karta. Marka horta sidiisaba cid aan waxba aqoonin ma jirto. Marka markaan aan ku leenahay yacni qishka iska daa, waxaan uga dan leenuun qofku talentkiisa inuu soo bannaan dhigaa loo baahan yahay, waxa uu ku wanaagsan yahay in la ogaado si uu dalka iyo dadka iyo diinta ugu anfaco. Waxaan diidaynaa inuu qofku wax una garanayn isku qaado. Haddaan maanta idhaahdo markab, haddii la idhahdo dirawal markab baa loo baahan yahay Berbera, oo anigoo meesha joogaan iska farta taagoon idhaahdo waxaan ahay dirawal markab, waa ishalaag. Aanan weligeynaad markab xataa iska daa kaxaynan kaxeeya aanan fuulinba baa dhici karta. Marka micnaha waxaan ka rabnaa inuu qofku waxa uu ku hamiyaa ay ahaadaan waxa uu garanayo uun. Marka ardayow, waxa weeye qishku sidiisaba adduunya aakhira midna faa'iido male. Nebi Maxamed calayhi afdal asalaatu wasalaam wuu inooga digay qishka. Weligaaba adigu qiil meelaad uga helaysaa ma jirto. Qish waa qishuun. Haddii sonkor la qishayo oo miisaan la qishayo, haddii imtixaan la xadayo, haddii lacag la xadayo, waxoo dhan wax alla wixii la xadaya amba la qishaya waa qishuun. Nebi Maxamedna calayhi salatu si adag buu uga hadlay. Marka yayna adduunyadu kaala weynaan. Xadiiska nebiga alayhi salatu salaam, man qashanaa falaysa minaa buuri. Waadna khiyaamaynaysaa ninka, ummaddii baad khiyaamaynaysaa muslimka ahayd, waayo biologyga waxaa lagaa rabaa biology ninka dhakhtarka noqonaya inuu biologyga si fiican u yaqaano, xisaabta yaqaano, chemistryga yaqaano, wax badan inuu yaqaano. Marka adiga intaaba haddaad qish intaad ku soo gudubto berri dhakhtar noo noqotid, miyaanadna khiyaamayn? Ilan ma garanaysid waxaana adeer waa dadkii waad laynaysaa dee. Marka waxa taqaano uun la soo bax oo dabadeeta wax ku noqo. Waa intaa intaynu ka doonaynaa. Waxaan rabnaa inaan noqono dee ummad muslimaynu nahay, ummad xalaal quudata ah oo waxaynu cunanaa inuu xalaal noqdo. Imtixaankuna waa la mid. Waxa weeye 12 sano ayaad waxaan soo dhiganaysay, wixii Ilaahay kaaga calfay baad ka qaadaysaa. Markaa mobil iyo inaad guruub lacag ku bixisa iyo intaasaan kaaga digaynaa. Waaban arkayey bahalla qalimaan iyagana lasoo dhigay meel baan arkayeyo, yacni dad baaba de waxaan ka shaqaynaya waaweyn oo hunguri ka deeyay iyo baayac mushtar. Waxaanan jecelahay inaanan inaga Ilaahay idankii ina soo gaari doonin, waananu ka waanan meelahay khusayso dhanna waan gaadhsiinay. Anu waxaan qabaa ardaygu inuu ku dadaalo. Imika waqti fiican baad haysataaye, waxa kuugu daran inaad arday u yeedhatid intaad ama mobil ama qish cid ku siin lahayd kullu goysa.
Waxa kuugu daran iminka intaad qof saaxiibkaaya qadada u qaadid, ee shaahiisa casariyaha u diyaarisid, inaad ka wada shaqaysaan waxaan kugu adag. Lacagtan aad sida xun u isticmaalaysa si wanaagsan u isticmaal, oo intii aad ama mobile smarta iyo cid meel guri kuu fadhido oo kuu soo dirtay iyo intaad geli lahayd, cid macallin ama macallinkaagii maadadaa kugu adag doono ama ardayda kaaga xariisan, ardayda ku kala fiican tahay. Anu taladaasaan soo jeedin lahaa. Haddii masalan imika A star baabad keentay, ka soo qaado qish yaaba kuu suurta galay inaad ku gudubtay, hadhow jaamacaddaad tagto, ka warran macallimiintiisa halkaas la noqonaysaa? Ilan waxaan adigu maad shaqaysana, waa toobulcaaraad wadataa ood la tagtay jaamacaddii. Sow jaamacaddii adigu waa iska hor imanaysa. Waxaa laga yaabaa inaad semesterka koowaadba lagu soo eriyaa dhici karta, ama ka labaad ama ka saddexaad. Haddaad iyada xataa qudheeda jiiti ku gudubtana, hadhow dhibkaasi waa ku adiga uun kugu soo dambaynaya markaad noqotid mas'uul ama shaqaale. Marka waxaa adeer fiican inaad Ilaahay tala saaratid, oo intaad talada Ilaahay saaratid waxaad garanaysana ka shaqaysid. Intaasaan idinkula talin lahaa. Maalmahan annagaa idiin soo sheegayna, waana idiin ducaynaynaa. Wax dhibaatayna ma jirto. Waananu idin buugtii ardayda student advice-kiina waa laydiin qaybiyey sidaan filayo. De qorshuu saasoo ahaa. Halkaasay ku qoran yihiin qaabka imtixaanaadka loo qaadayo iyo hawshiisa iyo inta percentage mid walba ka imanaysa. Halkaasaad ka heli doontaan insha Allah. Haddii wax su'aali jirana, pageka xafiiska imtixaanaadka waa taqaanaan. Wixii commenta ee tala ah waad soo jeedin kartaan. Waan sidaa iyo duco aamiin baan ku kala tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.